إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك. أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل، يبغي بك النار التي تصلاك. جاهده بالتقوى وبالعلم الذي تسمو به حتى تنال مناك، حتى تنال مناك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 222 ee Suuratulbaqara. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala dumarku marka xaydka ay helaan waxyaalaha ka ratimaya. Oo ugu horeyn Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa xaydku inuu yahay adan, wax dhib ah oo aan fiicnayn inuu yahay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa dumarku markay xaydka qabaan inaan loo galmoon oo galmoodkooda in laga dheeraado, laga fogaado, ilaa ay daahir ka noqonayaan oo xaydku uu ka go'ayo, weliba xaydka ay ka mayranayaan. Sidoo kale Allah wuxuu ina farayaa subxaanahu wa tacaala dumarka marka loo galmoonayo meeshii Ilaahay faray in looga galmoodo oo ilmuhu uu ka dhalanayay, meeshaa keliya in looga meeshaas in looga tago. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can ilmaxiid, xaydkay ku weydiinayaan. Maxiid masterna waa dhici kadhaa inuu yahay xaydka laftigiisa in loo jeedo, makaanka in loo jeedo, waktiga in loo jeedo, intaba waa dhici kadhaa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, qofta dumarka markay xaydka ay hesho oo xaydka ay ku jidho ama xubintii xaydka ayay kaa wareysanayaan. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahayow, huwa xaydku adan, dhib weeye. Adan waa dhib oo waxa weeye waa najaaso, waa ur aan fiicnayn buu leeyahay, Mararka qaarkood gabadha waaba xanuujinaya, haddii loo tago cuduraa ka dhalan kara oo qofta dumarkaa gaari kara ama ninkaba gaari kara, waxaan fiicnayn wey. Ee factasiluu, ka dheeraada, annisaa'a dumaradii, filmaxiid, waqtigii xaydka ay ku jiraan ka dheeraada oo ha la kulminina. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina baa Ilaahay, xataa yadhurna, ilaa ay daahir ka noqonayaan oo xaydku macnaha uu ka go'ayo. Fa idaa tadaharna, markay xaydku ka go'o weliba ka gadaal, markay dahaaro qaataan oo ay mayrtaan, fa'tuuhunna, markaas dumarkii u taga, min xaysu meeshii amarakum allaahu, Allah uu idin faray inaad uga tagtaan oo xubintii taranka ah. Ee culimmadu waxay yidhaahdaan aayaddaani sababa nusuul ayay leedahay, oo nimankii yahuudda ahaa ayaa waxaa dhaqan u ahaa qofta dumarkahay markay xayd hesho gurigaba inay uga cararaan, lama seexan jirin, maxaan ku yidhaahdaayey, ma taaban jirin, oogadeedoo dhan waxay aaminsanaa najaasa inay tahay, wax lama cuni jirin, gurigay uga carari jireen. Taas ayaa aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku radinayaa, oo waxaa la leeyahay waxa xaaraanta idinka ahi waxa weeye oo keli ah galmoodka. Sida kale qofku waxba ma qabo, waa lala seexanayaa, waxbaa lala cunayaa, waa lala joogayaa, waa la taabanayaa. Waa ka waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam marka uu rabo xaasaskiisa iyagoo xayd qaba inuu la mubaasharoodo inuu odhan jiray guntada. Oo xadiiskaa culimmadu waxay ka qaateen qaarkood maa bayna surati warukba, xudunta iyo labada low inta u dhexaysa keliya ninku xaaskiisa kaga istimtaaci karin markii ay xaydka qabto, laakiin inta kale naasaha iyo wixii ka sarreeya iyo labada low wixii ka hooseeya iyo waa ku istimtaaci karaa. Bal culimmada qaar baaba waxay qabaan, waana sida xagga xadiiska raajixa ah, ee galmood keliyaan la ogolay. Oo xadiiskii Muslim oo saxiix ah nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaani soo degtay: isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax aan galmo ahayn oo dhan sameeya, waa idin bannaan tahay, laakiin xubinta iyada in loo dhowaado lama ogola. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala marka meesha ah xataa yadhurna waa go'idda dhiigu uu ka go'ayo, ay xataa yadhurna min addami, ilaa dhiiggii uu ka go'ayo ay daahir ka noqonayaan, intaa loogama harin. Fa idaa tadaharnana waxay u taagan tahay markay dahaaro qaataano, markii dhiiggii uu ka go'ay ka gadaal dhiiggii ay ka mayrtaan. Culimmada qaar baa yidhi mar haddii dhiiggu ka go'o waa loo galmoon karaa, laakiin arrintaas sax maaha. Aayaddaana tilmaamaysa horta waa inay mayrataa oo daahir ay noqotaa gabadhii. Fa idaa tadaharna, markay dahaaro qaataan oo macnaha ay mayrtaan, fa'tuuhunna, u taga dumaradii, min xaysu meeshii amarakum allah, allahu idin faray subxaanahu wa tacaala. In allah oo ah xubintii taranka, gadaal iyo meel kale lama ogola. In allaha allah yuxibu waa jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan oo Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala in badan. Wa yuxibu waa jecel yahay almutadahiriin, kuwa tahaaro qaata oo isnadiifiya. Diinta islaamku waa diin nadaafadeed, dadka isnadiifiyo tahaaro qaata oo xadaska ama akbar ha ahaado ama asqar ha ahaado ama najaaso ha ahaatee iska daahiriya, Ilaahay waa jecel yahay. Hadduu jecel yahayna Ilaahay waa abaal marinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi nisaa'ukum, dumaradiinu, xarthun, beer ayay idiin yihiin, lakum idinka, ilmihii baa lagu beeraya oo ka dhalanaya. Ee fa'tuu u taga xarthakum beertiinna annaa kayfa shi'tum aad doontaan, si allaale sidaa doontaan ugu taga. Aayaddan iyaduna sababa nusuul bay leedahayoo yuhuud baa waxay odhan jireen ninku haddii xaaskiisa iyadoo sii jeeda macnaha uu u tago oo xubinta macnaha taranka uga tago iyadoo sii jeeda, ilmuhu hadhow weershuu noqdaa, axwal buu noqdaa, ilma indhuhu kala wareegsan yihiin buu noqdaa. Warkaa inaysan waxba ka jirin ayaa aayaddan inoo tilmaamaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nisaa'ukum xaasaskiinu xarthun beer bay idin yihiin, lakum idinka, ee fa'tuu u tagoo la kulma xarthakum beertiinna annaa bimacnaa kayfa weeye, shi'tum aad doontaan, iyadoo taagan, iyadoo fadhida, iyadoo sii jeeda, iyadoo soo jeeda, si kasta oo maxaan ku rahda qofku uu markaas u yaallo in loo tagaa waa xalaal, bishardi xarthi baa Ilaahay yidhi. Xaggee wax laga beeraa? Farjiga weeye. Waxaa la diidayaa dabada, iyada waxba kama beermaan, qurun weeye. In looga tagaa dumarka waa xaaraan, Maxaan ku idhaahdaa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa ayuu ku reebay markii la weydiiyey: laa tu'tu nisaa'a fii xushuushihinna, war dumarada ha uga teginina dabadooda. Waa meesha saxaradu ay ka timaado. Waa maxaan ku idhahda, qofkaasi qof khaniisa buu noqonaya, xalaal ma aha, waa xaaraan. Qofta dumarka waxaa looga tegi karaa oo keli ah xubinta taranka. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: fa'tuu xarsakum, meeshii ilmuhu uu ka beermayey halkaa keliya uga taga, warshadii ilmaha soo saaraysa, meel kale lama ogola. Sidoo kale aayaddii faman ibtaqaa waraa'a daalik, markii Ilaahay uu ka soo warramay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin, Allah muxuu yidhi? Faman ibtaqaa waraa'a daalik. Oo waraa'a daalik waxaa soo gelaya waa wixii maxaan intaa ka baxsanoo ay soo gelayso, maxaan ku idhaahdaa, ee dabada iyo ee seegaysiga iyo waxaas oo dhan xaaraan bay noqonayaan. Annaa shi'tum, si allaale iyo sidaa doontaan. Waynu arkaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi dumarkiinnu waa beer. Beerna haddee waa warshadii ilmaha soo saarayay. Warshadduna meel bay fadhidaay, warshaddu ma socoto. Beerta dhulka midhaha loo geeya. Halkaa waxaan ka fahmaynaa ay ka qaadanayna, haddii dumarkii guryaha laga soo saaro oo la yidhaahdo iska socda, meeshaad doontaan mara, dee ilmihii beermi mayo oo lays arki mayo oo maxaan ku khalal badan baa imaanaya. Gaalada waynu ka warhaynaa, midda ugu fiican baa ilmo ama laba dhasha. Maxaa yeele suurtoobi mayso islaantii inay carruur badan dhasho iyo inay shaqo tagtaa, wax iskeenaya ma ah. Allah wuxuu yidhi: waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiinana, bimacnaa khayran, wax khayroo Ilaahay aad ugu dhowaanaysaan oo taacada Ilaahay ah, naftiinna u hormariya. War naftiinna wax u hormarsada weeye, Ilaahay agtiisa idin yaallo ajir aad ka helaysa. Oo meeshan culimmadu waxay keenaan waxaa horumarinta ka mid ah xadiiskii nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheegay ninku markuu rabo xaaskiisa inuu u galmoodo hadduu yidhaahdo: bismi illaahi allaahumma janibna ashaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtanaa. Magaciis, magaca Ilaahay baan ku bilaabaya. Ilaahayow shaydaanka naga dheeray, wixii aad nagu arsuqtidna shaydaanka Ilaahayow ka dheeray oo ilmo ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalam, meesha haddii Ilaahay ilma uga qadaro waqtigaas, ilmaha shaydaan waxba ma yeelo. Waa ka carruurtan ina dhibtay badanaaba bisinkan loo qabano, marna ka taqtaqsani, marna ka tabarxumi ayaa ka dhacday. Marka aad ha looga taxadaro arrintaas. Waqadimuu lianfusikum, naftiina waxu hormariya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Bisinkaa ka mid ah iyo ducadaas in la akhristo. Wattaquu llah, Allah ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waclamuu, ogaada, annakum idinku dadow mulaaquuh, Allah kuwa la kulmi inaad tihiin. Wabashir, u bishaaray, almu'miniin, dadka mu'miniinta u bishaaray. U fiirso aayaadka axkaamta, markastoo xukunka Ilaahay inoo sheego waxaa lagu gabagabaynaya wattaqu llaah. War yaa xukunka Ilaahay ku dhaqma? Yaa Ilaahay kitaabkiisa ku dhaqma? Yaa sunnada ku dhaqma? Yaa axkaamta shareecada Islaamka dabaqa? Qof taqiya weeye oo mu'mina. Haddaad aragtid qof diidayo le shareecada isku xukumi mayno, xukunka Ilaahay qaadan mayno, waa ka baqayna, gaalo ma ogola, qofkaas waa qof aan taqwo lahayn oo aan iimaan lahayn. Wattaqu llah, Ilaahay ka baqa. Qof Ilaahay ka cabsanaya, axkaamta oo hoggaansanaanaya. Waclamuu, ogaada, annakum idinkuna mulaaquu, kuwa Ilaahay la kulmiya inaad tihiin. Waa digniin, Ilaahay baa laydin horgeynayaa. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Maalinta Ilaahay laydin horgeeyo u diyaar garooba. Wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahayow, almu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo iyagu Ilaahay ka cabsanaya oo axkaamta shareecada ku dhaqmaya, sidii Ilaahay faray ugu dhaqmaya, Ilaahay u bishaaray. Oo maxaa loogu bishaaraynaya? Waa janno iyo dembidhaaf iyo naxariis. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajcalu allaha, Allah ha ka yeelinina, Ilaahay ha ka dhiganina, curdatan, gaashaan, liaymaanikum, dhaarihiin gaashaan u ah. Aayaddaanna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina kaga reebay qofku wax shareecadu u bannaysay oo khayr ah ama ajar uu ka heli lahaa inuu ka dhaarto, inuu dad wax siiyo, dad inuu u baarinimo falo, inuu dad heshiisiiyo, Ilaahay inuu ka cabsado, qofku inuu ka dhaarto. Oo hadhow marka la yidhaahdo: war maxaad waxaan u samayn weyde, hebel maxaa ula hadli weyde? Waa ka dhaartay. Reerkaas maxaa wax xusiin weyde? Waa ka dhaartay gurigooda inaan tagaba. Qoladaa maxaa u heshiisiin weyde? Qoladaa wax dhex geli karaa ma jiran, waa bilaayo, waaba ka dhaartay. Taasaa la reebay. Wax shareecadu ay bannaysay ama ajar laga helayo qofku inuu ka dhaarto lama ogola. Haddii xataa uu ka dhaarto, dhaartiisii qofku waa inuu ka kafaara gutaa. Oo xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Man xalafa calaa yamiinin fa ra'aa hayraha khayran minha, qofkii dhaar intuu ku dhaarto dabadeedna u arka inuu dhaartii jebiyaa inay u khayr badan tahay, marka waatuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi falyukafir can yamiinihi waliyafcal alladii huwa khayr, dhaartiisa ha jebiyo, kafaaradii ha bixiyo, wixii khayrka badnaana markaa ha sameeyo. Weligaa waa dhaartay, yaysan kaa hor istaagin shay khayr ah iyo ummadda maslaxadeeda. Ee kafaarada wax fudud weeyo, Suuratulmaa'ida ayaynu ugu tegi doonaa. 10 miskiin inta subax loo yaro la yidhahdo war quraac cuna, ama qado la siiyo, ama 10 maro oo hal maraba ha ahaatee, shaar ama maxaan ku idhahdaa go ama maxaan ku idhahdaa macawisba ha ahaatee la siiyo. Haddii kalena qofsan awoodi karinna 3 maalmood keliya inuu soomo weeye, wax hawl yar weeye. Allah wuxuu yidhi walaa tajcalu allaha, allah ha ka yeelinina, curdatan mid gaashaan u ah, liaymaanikum dhaarihiin, taasoo ah maxaadna Ilaahay magaciisa aad gaashaan kaga dhiganaysaa, an tabaruu inaad baarinimo fashaan oo cid inaad u baarinimo fashaan, wa tattaquu, waalidkii baa ka mid ah inuu qofku yidhahdo waalidkii waa ka dhaartay inaan wax u qabto, saasoo kale mararka qaarkood waa dhacda oo dembi labaad buu kusii dhacaya. Oo watattaquu Ilaahay aad ka cabsataan, oo watuslixuu aad hagaajisaan bayna annaas. Dhowr macno ama icraab bay culimmadu geliyaan, laba keliyaan ka qaadanaynaa. Marka mid waa kaa hadda aan marnay oo la yidhaahdo walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka yeelanina, curdatan gaashaan mid u ah, liaymaanikum, oo markaa loo jeedo aymaanta wixii qofku uu ka dhaartay ayuu wuxuu ka soka marinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala buu isaga beegaya. Wuxuu leeyahay waxa inaanan samayn Ilaahay baan ku dhaartayoo dhaartii uu Ilaahay ku dhaarto ka soka marinaya. Marka liaymaanikum culimada qaarkood waxay yidhahdeen markaas waxaa la odhanayaa waa wixii qofku uu ka dhaartay ayuu Ilaahay magaciisa gaashaan uga dhiganaya maadaama uu dhaartay. Markaa ku bayaani oo cadfu bayaan kaga dhig, oo muxuu yahay wuxuu qofku ka dhaaranaya? An tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen walaa tajcalu llaha, allaha ka yeelina, curdatan ay cilatan maanicatan, cilad hor istaagta, liaymaanikum dhaarihiinni, wixii macnaha aad ka dhaarteen hor istaagta. Oo maxaa qofku marka ay hor istaagaysa? Waxay hor istaagaysaa oo dhaartii ay hor istaagaysaa an tabaruu allaa tabaruu, macnaha inaydan inaad baarinimo aad samaystaan, inaydan macnaha baarinimo samayn ayay keenaysaa dhaartii. Wa tattaquu allaa tattaquu, inaydan Ilaahay ka cabsan. Wa tuslixuu wa allaa tuslixuu, inaydan hagaajin, bayna annaas dadka dhexdooda islaax inaydan ku dhexgelin. Wallaahu Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Waa digniin, Ilaahay waa idin maqlayaa wax kastoo aad ku hadashaan, wax kastoo samaysaanna waa og yahay, war is ilaaliya. Allah wuxuu yidhi laa yu'aakhidukum allaahu, Allah idiin qaban mayo, bilagwi ee hadalkii aydan ku talagelin oo fii aymaanikum dhaarihiinna ah, Ilaahay idiin qaban mayo subxaanahu wa tacaala. Aayaddaana Ilaahay wuxuu idinku sheegayaa dhaarta carabku iska boobo oo qofku dhaar ahaan aanu ugu talagelin wax ka soo qaad inaysan lahayn. Caaisha wayadii ku fasidhay qofku markuu gurigiisa joogo inuu yidhaahdo haa wallaahi iyo maya wallaahi iyo waxaasaan maqlay iyo wallaahi iyo dadka qaarkii carabkoodu magaca Ilaahay dhaarta ayaa iska bartay. Markaas laquulyamiin baa la yidhaahdaayo, mardii qofku aanu ku talagelin dhaar maaha, waxba laga soo qaadi mayo. Laa yu'aakhidukum allah, Allah idiin qaban mayo, macnaha idiin gutami mayso, bilagwi tii darooriga ahayd oo fii aymaanikum dhaarihiinna. Laqwi wax walba waxa ugu liito aan qiimaha lahayn baa la yidhaahda. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanaya oo dhaar noqonaysa oo idiin guntamaysa oo qofka hadduu jebiyo kafaaro laga rabaa, bimaakii kasabat ay kasbatay oo ay shaqaysatay, quluubukum quluubtiinu ay kasbadeen. Suuratulmaa'idana bimaa caqadtum alaymaana, Allah waatuu yidhi wixii qalbiga aad ka soo goysteen oo dhaar ah oo qofku uu ku talagalay inuu ka dhaarto, kaaway midka la idiin qabanayo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laqul yimiin waxaa soo gelaya qofku waxbuu ismoodsiinayay, hebel inuu yimid bay la noqotay, wallaahi hebel waa yimid, hadhow buu ogaaday mise isagaa ismoodsiiyey, waxaas meel baan dhigay maxaan ku ama ma arag, hadhow marka waa ismoodsiiyey, wax kalaa usoo baxay. Iyadana culimada qaarkood waxay leeyihin waa laqulyamiino, qofkii markaas dhaartaas waxba laga soo qaadi mayoho, kafaaro male, maxaa yeelay wuxuu ismoodsiiyey ayuu ku dhaartay. Wallaahu Allah ghafuurun, Allah dembi dhaafid badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan, oo Ilaahay wixii laqulyamiinka iyo wixii la mid ah Allah waa idin dhaafay oo idan ku talagelin. Laakiin qofka dhaarta qalbigiisa ka soo gooda taa wey midka loo qabanaya, midda loo qabanaya oo hadduu jebiyo kafaaro laga rabo. Allah wuxuu yidhi liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, Tarabusu 4 ashhur. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya nimanka xaasaskooda ka dhaaranaya xukunkoodu waxa uu yahay, oo aayadda waxaa laynoo ku caddaynaya 4 bilood wixii ka yar ninku xaaskiisa hadduu ka dhaarto inaan lasoo dacweynayn. Laakiin haddii uu xaaskiisii la kulmo, haddee kafaara unbaa lagu yeelanayaa markaas. Laakiin mar dee 4 bilood wax ka yar uu ka dhaartay, lasoo dacweyn mayo, haweentii soo dacweyn mayso. Laakiin 4 bilood iyo wax ka badan hadduu ka dhaarto, waa iska sabaraysaa haweentii, waa iska joogaysa. 4 bilood maalintay dhammaato ayay maxkamadda tegaysa. Ninkaasi waa ninkayga, xaas ninkaygii buu ahaa, inuu ila kulmana waa diiday, waana ka dhaartay. Waa loo yeerayaa markaas, qaadigii baa u yeeraya. Labaa la leeyahay: ama xaqii xaaskaagu ay kugu lahayd gudo oo xaaskaaga la kulan, haddii kale fur. Labada mid waa inuu yeela. Hadduu labada midna diido, qaaligaa ka furaya markaasoo ka dhaqaajinaya. Maxaa yeelay dee galmada waa xuquuqda ugu waaweyn oo laysku leeyahayo. Meesha ilmaha laga rabay haddaan galmo imaana, dee ilma la heli mayo. Liladiina kuwii yu'luuna dhaar, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim xaasaskooda tarabusu 4 ashhurin, bilo oo 4 ah in la sugo. 4 bilood baa loo kaadinaya. Afartii bilood markay dhammaato, maxkamaddaa la keenaya. Fa in faa'uu, hadday dib ugu laabtaan wixii ay ka dhaarteen oo ahaa xaaskiisii galmadiisii, hadduu ogolaado dib ugu laabto, fa ina Allaha Allah ghafuurun, Allahu dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Halkaa maxaan ka ogaanayna? Waa dembaabay qofkaas. Marka Ilaahay ha u toobadkeeno. Ilaahayna hadduu xaaskiisii ku laabto, waa u dembi dhaafaya Ilaahay, waana u naxariisanaya. Wain cazamuu, hadday go'aamiyaan atalaaqa furiin, laakiin nimankaas hadday go'aamiyaan oo ninkii uu yidhaahdo ee furiin iyo ku noqosho midna ma ogoli, ama wuxuu yidhi waa furaya, fa ina Allaha Allah markaa samiicun, Allah maqal badan weeye waxay ku hadlayaan, caliimun, Allah ogaal badan weeye waxay samaynayaan. Markii qofku xaaskiisa uu ku laabtana, Ilaahay wuxuu yidhi fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Markuu yidhaahdo waa furaya ama qaadigu uu ka furana, Allah wuxuu yidhi fa ina Allaha samiicun caliim. Tan horena waa maxaanku yidhahda, waa targhiib, tanna waa tahdiid wey, waa waciid. Halkaa culimmadu waxay kala soo baxeen furiinka waxaa la yidhaahdaa inuusan fiicnayn. Xadiisna waatuu ku soo arooray waxyaalaha xalaasha Ilaahay wuxuu ugu necab yahay furiinka, maxaa yeele reer dhisnaa ayaa meesha ku burburaya, ku kala tegaya. Wain cazamuu, hadday go'aamiyaan, oo go'aamintu see noqonaysa? Horta faa-uudaa hore macnaha haddii xaaskiisa ninkii uu la kulmo weye. Markaana haddee waxaa laga rabaa kafaaradii, ilin waa dhaartay, kafaaratul yamiinkii waa laga rabaa. Wain cazamuu, hadday go'aamiyaan atalaaqa furiinkii, oo ninkii waa diiday xaaskiisa inuu ku noqdo, furiinna waa diiday, ama waa furayaa buu yidhi, ma rabo, labada jeerba wain cazamuu talaaqa bay soo gelaysaa. Oo markuu diidana haddii qaadigaa ka furaya, fa ina Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, caliimun, Allah ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala wax kastoo la sameeyo. Cid walbana abaalkeeda ayaa Ilaahay marinaya. Wabilaahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.